Inti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanin kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda magaalada Xarar Dheere, howlgallada halkaasi ka bilaabanaya, iyo Madaxweyne Qorqoor oo kulan gaara la qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo isbedelka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonaya inuu ku sameeyo ciidamada furimaha dagaalka, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan booqashadiisa Xarar Dheere xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maxay tahay arrinta lala yaabay maamulka gobolka Banaadir ay ku dhaqaaqeen tillaabooyin culus oo Madaale banaanka uu keenay ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo hal fariin oo dadka shacabka u diray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaankii. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka degay magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaaladan ayaana ka mid ahayd deegaanadii dhowaan laga saaray kooxdan, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo weerar rogaal celis ay isku dayeen inay kula wareegaan, haddana ciidamada dowladda ayaa kaga guuleystay, waxayna weli isku horfadhiyaan duleedka magaaladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn ku dhiiraday maantay magaaladan inuu tago, islamarkaana halkaas uu kula kulmo ciidamada qeybahooda kala duwan, saraakiisha hogaaminaysa. Waxaana wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud qeyb ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxayna u kuurgalayaan xaaladda fariimaha dagaalka, cabashada muddooyinka ugu dambeysay soo kordhaysay iyo sidoo kale isbedelka lagu sameynayo ciidamada ku sugan jiida hore dagaalka, maadaama koonfurta gobolka Mudug ay tihiin deegaanadii ugu badnaa ee dhowaan ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna Shabaab ay dib ula wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu si aada kaga xumaaday tillaabada ciidamadu ay qaadeen iyo sidoo kale markaan habacsanaanta ku yimid dagaalka uu kula jiray kooxdan ayaa qaadanaya go-aan kale oo degdega, wuxuuna ciidamada ku amrayaa inay qaataan tillaabooyin lagu laba jibaaraya dadaaladooda. Dadka deegaanka ayuuna sidoo kale ka dalbaday in ay taageero ku siiyaan dagaalka kooxdan lagula jiro, asagoo dadka reer Xaradheere ku bogaadiyey tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale qorshaha ay ugu guuleystaan dagaalkan, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey dadaalo fara badan ay bixinayaan iyo sidoo kale qorshe dhammaystiran. Inta badan tillaabooyinka la qaadaya iyo qorshaha socda ayaana ah kuwa si wada jira dhinacyadan ay u filinayaan, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay si wada jira Shabaab ula dagaalamayeen, islamarkaana ay sheegeen inay ka hortageen iskudayada weeraro kala duwan oo Shabaab magaaladan ay kusoo qaadeen. Waxaana la xasuusta toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaaladii qaraara ee ka dhacay duleedka magaalada Xaradheere, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku tegay Xaradheere ayaana ah mid kale oo boga cusub u furaya dagaalka lagula jira kooxdan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan furimaha dagaalka ay qaadi karaan tillaabo kale, taasi oo dagaalka lagu wajihi kara mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisan waxaa laga dib waangeliya laba arrin oo muhiima, waxaana midda koowaad ay tahay inuu doonayo madaxweynuhu inuu ciidamadii dib ugu celiyo Bacaadweyne, Camaaro iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima si howlgalka uu usii socdo. Qodobka labaad ayaa ah inuu sare u qaado wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, sidoo kalena xilligan tabashada ay qabaan ciidamadu xal laga gaaro. Madaxweynaha ayaa aaminsan in wakhtiga lagu bixiyey deegaanadan iyo dhiiga badan ee ku daatay iyo sababta fudud ay ciidamadu kaga baxeen aysan ahayn wax isqaba kara. Waxa uuna sheegay marnaba inuusan aqbali doonin in jiida hore ee dagaalka la baneeyo iyadoo dhibaato weyn laga soo maray. Wuxuu madaxweynuhu doonayaa inuu ku guuleysto dib u celinta ciidamadan iyo sidoo kale soo noolaynta awooddii ay lahaayeen ee Shabaab ay kula dagaalameen. Xaradheere ayaa dhowr mar ka badbaaday dhowr halis oo Shabaab iskudaygooda ah oo ku aadan magaaladan inay qabsadaan, waxaana ciidamada dadka deegaanka ee macawisleda oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya u suurta gashay ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay qaateen door muhiima oo ku aadan qorshahooda dagaalkan, iyagoo wajahay dhibaato weyn iyo sidoo kale markaasi xaalad adag oo dhinacyadan dhankooda kaga imaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa uu hogaaminaya ayaana saacado ka hor tegitaankooda farimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Mudug, waxa ay sheegeen inay weli kusii socdaali doonaan dhulka kale oo Shabaab laga xoreeyay ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug si ay ugu kurgalaan xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ka jirta. Madaxweynaha ayaana qorshihiisa dagaalka ballaarin doona, isagoo sheegay xilligan kii hore si weyn in wax looga bedeli doono, islamarkaana qaadi doona tillaabooyin kale, kuwaasi oo lagu dardargelinaya xilligan dagaalka socda. Ilawareedya lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha la filayo.
In uu gaaro deegaano kale oo muhiima oo ku yaala duleedka magaalada Xaradheere, waxayna ka mid yihiin deegaanada dhowaan laga saaray Shabaab, iyadoo madaxweynuhu uu sii wadi doono sidoo kale safarkiisa oo uu markaasi la tilmaamay inuu ku booqan doono ilaa magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, sidoo kalena kulamo gaargaara oo la qaadan doono dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ciidamada dowladda hogaaminaya, si markaasi qorshaha dagaalka xilligan ee socda si wadajira loogu sii wado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqan doona magaalada Ceeldheer, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Madaxweynaha ayaa waxaa wafdigiisa ku biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay welinayaan mas-uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, waxaana ujeedadu ay tahay inay dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya Shabaab, islamarkaana ku sugan fariimaha dagaalka. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare ayaa booqan doona sidoo kale saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka laga abaabulayo ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, si mar kale ana la isugu dubarido dagaalka, islamarkaana loo qaado duulahan culus oo ka dhana Shabaab, maadaama deegaanada ay gacanta ku hayaan ay markaan awoodooda kusii xoogaysanayso. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb u joogay muddo aad u dheer, isaga oo markaasi ka hagayay wejiga koowaad ee dagaalka lagu xoreynayo dhulka aadka u ballaaran ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka mid a meelaha lagu jabiyo Shabaab, isla markaana laga xoreeyo deegaanadii ugu badnaa ee markaasi gacanta dowladda soo galay. Si kastaba hatee, booqashadiisa haatan ayaa lagu wadaa markaasi inuu ku kala bixiyo dhammaanba furimaha dagaalka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ciidamada dowladda ay dib uga soo baxeen magaalooyinka horey ay kaga saareen Shabaab, sababo la xiriira cabasho ay ka qabaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sheegay dhammaanba tabashooyinka ciidamadan ay qabaan si wada jira in loo xalin doono. Waagaag daawadayaal, wixii xogaha kusoo kordha safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku kala bixinayo furimaha dagaalka, wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan eegno, kadib xoga laga helay tillaabo uu qaaday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo kormeer ku kala bixinaya qeybo ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay falcelin xoogan oo la xiriirta markaasi bilicda suuqa iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dhaliilaya xilligan inaysan qaadin wax markaasi tillaabo ah oo nidaamka magaalada lagu kala hagaajinayo, ayadoo dadweynuhu ay cabasho weyna ka muujinayaan xilligan qaabka gaadiidleyda ay wadooyinka u isticmaalaan, taasi oo shilalka markaasi baabuurta siyaaday, sidoo kalena khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba ay ka dhalatay. Gudoomiye Madaale ayaana waxaa loogu baaqay markan inuu la yimaado nidaam markaasi lagu kala hagayo, sidoo kalena lagu yaraynayo shilalka baabuurta oo soo badanaya, maadaama dad badan oo shacaba ay waxyeelo kasoo gaartay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Banaadir lagu tilmaamay ilaa iyo hadda inuusan qaadin wax tillaabo ah oo markaasi dadkan sharciga lagu waafajinayo, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin kasoo kordhaya xilligan oo lagu guda jiro bil barakeysan oo Ramadaan, islamarkaana dadka isku diyaarinayaan maalmaha ciidda. Sidoo kale waxay sheegeen jaam aad u fara badan inuu magaalada ka jiro, qaybo ka mid a wadooyinkana markaasi ay u xiran yihiin maamulka gobolka Banaadir, iyadoo gudoomiye Madaale uu kormeer sameynayo. Maamulka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaana sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo xalka loo arko, iyadoo laga fogaanayo arrimaha qaarkood, kuwaasi oo horseedi kara in dhibaato weyn ay ka dhalato. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.